Bismillahi Raxmaani Raxiim. Maantana waxaa qaadeynaa waa xarafka wa, asigoo weyn iyo asigoo yar sida loo qoraayo. Maanta ko waxaa bilaabeynaa xarafka weyn, kor ayaa kasoo bilaabeynaa. Kelmada koowaad ay tahay waran. Kelmad labaad webi. Wiifo. Kelmada ugu dambeyna waa wiish. Waa wa asigoo weyn ah, asigoo yar markaas yahayna inta laga soo bilaabeynaa, saan ayaa u qoreynaa. Waa saan u qoreynaa. Qaar jeer oo isku laqbadaan wa idoo ma'da. Ma markay tahay saana dhehena, laakiin wa markay tahayna waa saan. Markay ma yar yar tahayna saan inta la qoreynaa. Wa'dana labadan khad ayaa isticmaaleynaa. Waa inaa kala saartaa been wa'da iyo ma'da.
Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii waddankaan ahayo. Waxaan ordayaa, ordayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaa qaadanaynaa casharka 19aad min kitaab Farbarasho المستوى الثاني. So casharkeena maanta waa xarf الواء. Xal waxaa qaadanaa xarf الناء, maanta waxaa qaadanaynaa xarf الواء. أول كلمة halkan waxaa ku haysanaa waran. Wa, waran waa بالفتحة. Wa ran, ran, waran. We bi دام بعد ال E, بعد ال B E ay imaatay, fa waxaa akrinayna kasra. Bi, bi aa dhahayna, webi, webi. Wiifo. Halkaaneti دام عندنا laba E ama E shaqal dheer, waxaa akhrinaynaa بالمد, نمدها. Wii aa dhahayna, wii fo, fo, wii fo. Halkan waxaa ku haysanaa نفس الشيء, E shaqal dheer, فنمدها, wiish, wiish aa dhahayna. Haddaa hal E ahaa lahayd كانت حتكون أقصر من كده، يعني كانت حتقول فقط wish, wish. Okay, فدام shaqal dheer ay tahay, wii aa dhahayna, wiish. Okay, so wa ran, wa ran. الواء والأ waxaa akrinayna كأنها hal xarf ay tahay. Wa aa dhahayna, wa فقط. Wa ran, ran. Saddexdan xarf hal mar isla akhrinaysaa, ran aa dhahaysaa, waran, wa ran. We bi, bi, webi, webi. Wii fo. Shaqal dheer haddaa tahay على طول مديها. Wii fo, wiish, wiish. Waran, webi, wiifo, wiish. So guys, casharkaan maanta halkaan ku egyahay ee tahay waran, webi, wiifo, wiish. ولا تنسوا تكتبوا أكثر من مرة وتحفظوا كويس الحروف. يعني لو عرفتوا أصوات الحروف كويس وحفظتوها حيكون سهل القراءة وبرضو الكتابة. يعني دايم حاولوا marka casharka aad dhammaysin إنكم تجيبوا كتاب ثاني وتكتبوا اللي أخذتوه في الدرس وتشوفوا هل أنتوا كتبتوا صح أو لا، عشان تتأكدوا من حفظكم. So guys, casharkeena maanta halkaan ku egyahay. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.